Degmada Buurxakaba ee gobolka Bayna waxay dib uga soo kabanaysaa 25 sano burburkii. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen Cali Geesay.
Degmada Buur Hakaba ee ka tirsan gobolka Baay waa degmo qadiimi ah. Waxaa soo maray maamulo kala duwan ee dalka soo maray. Degmadani nasiib uma yeelan inay hanato maamul wanaagsan. Dadka deegaanka ma aaminsana inay heli doonaan maamul wanaagsan oo soo celin kara rajadii iyo magacii weynaa ee lahaa ee Hakabo. Balse maamulkan cusub ee hogaamiyo Maxamed Ibraahim Nuur Wantem ayaa noqonaya maamulkii ugu horeeyay ee soo celiya rajada dowladnimo ee dadka deegaanka ku nool ee degmada Buur Hakaba. TV-ga RTN ayaa waxa uu u kuurgalay inuu wax badan ka ogaado nolosha dadka ku nool degmada Buur Hakaba iyo tuulooyinka ku xeeran. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee degmada Buur Hakaba. Waxaa isxilqaamay dadka deegaanka. Waxay ku hami weyn yihiin in Hakaba ay noqoto goob diyaarad ay soo caga dhigato.
Maanta waa maalin taariikh leh. Buur Hakaba in badan gobolka fuuli geeg Ilaahay mahad gobolka Ilaahay qaadi. Taas oo daliil eh degmooyinka Baay iyo Bakool. Yaan koreyti waan yaan gadaboyti. Nasiib wanaag geeg ba Ilaahay nii tusay argaasaw eelaboorka maqashina Buurhakaba lagu suub yahay. Nasiib ay weelsaday guddoomiyaha degmada Buurhakaba taas yaan sababta lahayn. Bay Ilaahay kala jeeyeen mar dhow inaha degda diyaarad.
Alxamdulilah, horumarka koowaad nin bilawday eelboorkee socda, waayo tan isan araga haytan hooli hata makiinado kulley walwalba geedgoykii dhammaaday. Caafimaadka Ilaahay laga rajeeyay caafimaadkii geeg horta qiib oo awala nin bilaawdi oo eelboorkii eelkii iyo may nin dhibana isbitaalayoonkii walwalba eelboorka kan isan argaasan hata hoolis idan socota meel fayladin marahayta. Insha Allahu tacaala walwalbana macnaha yani jaalida dalka walan qobsee jarta jaalida intii maqon oo Koonfur Galbeed ee ahlu Buurhakaba ee haka jeedaan akoonka walwalba furanya.
Koonfur Galbeed dowladda meel kas iyo rogaan meel ku codsadaane intii oo garabna qamsiyaan oo wadankaana wabnay qabadan baahidana ka banno, masaakiintana u qabano, dadkana u qabano, dadkana u qabano, diintana u qabano ya fadaan. Maadaama geeg alxamdulilah shukr meel faylan shucuurtaan maraasa eed aan ka faraxsano, habeen maalin eed aan ka faraxsano.
Gudoomiyaha degmada Buur Hakaba Maxamed Ibraahim Nuur Wantem ayaa waxa uu jaaliyadda kasoo jeeda Buur Hakaba iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadan in ay il gaar ah ugu yeeshaan degmadan.
Runtii qarashun hadda geega una hayno garoonkan garoonna dhisidiis ma sahlan, balse laakiin waa lan hilimoodo haan lan hunduraayo hilimoodi haan hilimi yar oo buraari unana qaadi hilimoodahan hilimi ka jarni garoon eedan dhabadanya kasaasa dhaqaale laama dhismaw mahayn ilaa iyo hadda hay'ad oo fahnasiidi mahayna, ganacsato oo fahnasiidi mahayna, balse laakiin ma iska daynay ini walaag yaro anshuure una magaaladii ka qaadna ini ummadi deegaanka eelboorunka suubina. Tan kale ay baaqan daraane xildhibaanada hakajeeda deegaanada Saddex Buurood iyo Masheegliyo, xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada dowladda dhexe. Runtii maysin lanaa araga haytan degmadii aftiin yara aan bilaawday hunduri haytaa xildhibaanadeena sharafta leh hundurmooda ka kaxa, sababta una markaysan hanin dooradaasan degmada dhaqaalasan hanin dhiibtan wana siidan mahayn, balse laakiin walaa yaro oo ummadii shacabkii ka qaadnay walka bilaawday una bilaawnay, laakiin dhammaystiray laka fadageega dadka xildhibaanadii dowladda dhexe, mas-uuliyiintii oo hakajeedii deegaanadan aybaa kala baagan daraane jaaliido hakajeeda degmada Buurhakaba. Runtii waa maalin taariikh eewo Buurhakaba araga haytan mal iska dayna ini eelboorgeyga degmooyinka noo yaraayan eelboora suubsida mal iska dayna Buurhakaba ini eelboor noon suubay, balse laakiin una hadda habur aragnay waa unun hadda walaa habur aragnay iska deehayn inuun wal bilaawno.
Buur Hakaba waxay leedahay magac weyn, balse ma helin dad soo celiya rajadii iyo karaamadii degmadan ay lahaan jirtay. Abwaano iyo fanaaniin caan ah ayaa horay u ammaanay. Xuseen Cali Gees.
RTN, degmada Buurhakaba.